Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland, Aadan Xaaji Cali, oo xuskan saxaafadda Somaliland kasoo qaybgalay, ayaa ka hadlay caqabadihii saxaafadda Somaliland ku gadaaman oo loo xidhi jiray mas-uul, isagoo tilmaamay inaanay saxafi dembe oo dembi faraha kula jira mooyaane aan layska xidhi doonin. Waxaana uu ka garaabay caqabadahaas oo ku noqotay lafdhuun gashay. Aadan Xaaji Cali ayaa tilmaamay in xorriyaddu tahay in qof walba dareenkiisa cabiri karo, cid xidhi kartaana aanay jirin, xodhna uu yahay, isagoo meesha ka saaray caburinta lagu hayay qalinka xorta ah ee u dooda bulshada iyo dadka danyarta.
Shayga labaad ee runtii horta aan halkan ka tilmaamay waxa weeye, waxaan aada uga mahadinayaa inay invitation noo fidiyeen ururka SOLJA oo xafladda soo qabanqaabiyey inaan ka soo qayb qaato. Anigu kelmad kooban baan odhan doonaa, anigoo ku hadlaya afka garsoorka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu ogsoonahay xorriyatul qowl inuu yahay halbowlaha jiritaanka ummadeed, waayo haddii la waayo in si xora loo hadlo oo la cabsado, markaa wax kaloo ka dambeeya oo jiraya ma jira. Waa number one ummad inay jirto. Had iyo jeer halganada dhacana waxay ka bilaabmaan marka la waayo xorriyatul qowl ama in dadku si xora ay wax isugu sheegaan, isu dhaliilaan, isuga tusaaleeyaan. Dastuurkeena Jamhuuriyadda Somaliland, chapterka Bill of Rights ama chapterka xuquuqaha asaasiga ah, number one buu ka freedom of presskuna ama saxaafadda, xorriyadda saxaafadduna halkaasay soo gelisay. Waxa weeyaan saxaafadda muhiimaddeedu waxa weeyaan in ay tabiso xaqaa'iqa iyo dhacdooyinka jira, iyagu inay faallada dadka u dhaafaan weeyaan. Waa inay laakiin xaqiiqada jirta inay sideeda u tabiyaan. Hadday cid jecel yihiin ama ay cid la socdaan, inay faallada dadka u dhaafaan. Markaa dadku iyagii baa fahmaya dhacdadii bay ogaanayaan, waxay ogaanayaan waddanku dhinac u socdo, waxay ogaanayaan dadkii mas-uuliyadda ee ay xilka ku aamineen siday u shaqaynayaan, waxay ogaanayaan waddanka horumarkiisa iyo durdhaciisay ogaanayaan, xaqaa'iqa jira iyo inay naqliyaan faallada iyo siday tahay iyo sax iyo khalad ay tahay ama sida loo arkayana in loo dhaafo dadka, waayo iyagoo ku kala aaraad waxay sheegi doonaan. Taas marka waa sida dastuurkeedu sheegaya inay laga maarmaan tahay. Halganadii haddaynu reer Somaliland nahay, ilaa xilligii aynu isticmaalka iska kicinaynay, halgano badan baynu galnay. Ilaa xilliyadii ka dambeeyey halganada aynu gallayna dhammaantood waxay aasaas u ahaa waa xorriyatul qowl, in qofku uu xaq si saxa u sheegi karo, naqdiyi karo, noolaan karo, ma garanaysaa, la isdhaliili karo. Waa taas weeyaan. Xagga garsoorka markaan usoo noqdo, waxaa jiray sidaas sheegteen. Horta runtii garsoorku dee ama anu aan hogaamiyo ama qayb ahaan gudihiisaba wax waajibkoodii ka baxsan bay samayn waajibkii saarnaa, waayo waajibka saarnaa waxaa laga filayey inay cadaalad sameeyaan, inay dadka u adeegaan. Labadaasaa laga filaya. Annaguna labadii ubaanu samaynaa, sida madax badan oo qaranka oo hay'adaha kala duwan ka socotaaba maalin walbay u sameeyaan, hadday yihiin xeerdejinta, hadday yihiin fulinta iyo hadday yihiin madaxda kale ee hay'adaha kala duwan ka shaqeeya. Labadii laga filayay un baanu samaynaa. Marka strategiga cusub aanu qaadanay waxa weeyaan, dambigu weligeedba laba nooc buu ahaan jiray. Midna wuxuu ahaa haddii dee qofku noocu doona ha noqdo, madaxda ugu sarreeya ama qof civilian oo caadi ha noqdo, haddii isagoo dembi faraha kula jira la qabto, flagrante la idhahdaayo, uma baahna sharcigu gacanta ku dhiga. Flagrante la idhahdaa noocu doona dembigu ha noqdo. Imika tusaale ahaan kale saxaafadda haddaan tusaale soo qaato, haddii jirad aan sharciyaysnayn oo aan license haysan aada soo saarto, waa flagranto, waayo waxa weeye waa act of illegal weeyaan. Haddaad alaab uu qof xado, tuug noqdo, iyadana waa act of illegal, farii buu kula jira oo la qabto. Markaa taas weligeedna umay baahnaan jirin, maxay hayday, oo de markii waa la qabanaya, marka dambena wixii procedure la eegaya. Laakiin strategiga cusub aanu qaadanay waxa weeyaan, saxaafaddu maadaama ay shayga ugu badan ee ay samaysaa ay tahay infringement ama dhibaato ay soo gaadhsiisa dadka, oo saddex nooc ugu badan, waxyaalo badan oo kale ay sameeyaan, saddex nooc ugu badan oo tusaale ahaan waxay sameeyaan Defamation oo sumcadka dilida. Waxaa kalay sameeyaan nolosha gaara ayay weeraraan, nolosha gaarkaa ayay weeraraan. Waxaa la yidhahdaa invasion of privacy baa la yidhahdaa.